Okay, waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi kooban oo la xiriira dilkii foosha xumaa ee galabta ka dhacay garoonka magaalada Jigjiga ee Garaadwiilwaalkaasi oo lagu dilay, Allahu naxariistay, xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Askari Ethoobiyaana oo ka tirsan booliiska federaalka ayaa isagu dil toogasha oo bareera u geystay xildhibaanadaasi, waxa uuna dhaawacay dad kale oo la ehel ahaa xildhibaanada uu dilay ee askarigaasi. Waxaa khadka telefoonka iigu jira Cabdi oo ka mida walaalaha xildhibaanad Juweyriye Subcis, Allah u naxariistay. Cabdi, marka hore aan kusoo dhaweeyo walaal, bal waxaad xog iga siisaa walaasha qaabka ay u baxday ama uu u toogtay askarigaas Itoobiyaanka intaad xog ka hayso.
Inkastoona meesha goobjoog ka ahay, laakiin sida xogta igu soo gaadhay, gabadh walaasheeda oo dibadda ka imaanaysay ayay rabtay inay soo dhaweyso oo wadanka kusoo laabatay. Airportka gudihiisay gashay, VIP ay martay, gudaha airportka usii gashay. Gudaha markay gashay, gabadhi soo degtay yaa waxay damceen meel airportka dhexdiisa inay ku qaataan sawiro. Kadib ninka askariga ahee gacanta geystay baa u yimid, wuxuu yihi meeshan sawir ha ku qaadanina, ka taga. Kadibna adigu maysan ka tegin meeshii. Kadib xabad baa xigtay, xabad buu ku furay. Sida la ii sheegay, marka hore wiil buu ku horreeyey oo madax xabad kaga dhuftay, kadibna iyadaa ku xigtay. Sida la ii sheegay, madax xabadii hore ku dhacday, taleefankeeda isaga dhigtay, dhaawac ahaan bay dhulka ugu dhacday. Xabadii buu kala daba tegay, waa dhaawac tiray. Gabadhii kale soo dhaweynaysay iyo gabadh yaroo kale dhasheen waa dhaawac, haddana isbitaalkay ku jiraan, ilaa haddana koomay ku jiraan, weli xaaladooda caafimaad aad looga dayrinayo. Haddana waa dhaawac culus sida la sheegayo.
Waayay Cabdikhadarow, bal waxaad marka hore ii sharaxdaa gabadha imanaysa xaggee ka imanaysa ee gabadhu ay soo dhawaayay xildhibaanadu soo dhaweynaysa?
Gabadha imanaysa waxay ka imaanaysa Maraykanka. Waayahanba waxaa xanuunsanaa gabadha, hooyadeed baa xanuunsaneed iyo aba xanuunsanaa labadaba. Marka inay soo booqatay usoo laabatay Maraykanka ka timid. Markaa gabadhu Maraykanka ka timid, saasay marka gabadha usoo dhaweynaysa.
Waayay, marka gabadhan ayaan oo markaasi Maraykan ka imanaysay ayaa markaasi airportka kasoo degaysa galabta, Juweyriyana sidaas ayay airport ku tagtay miya?
Ha, sidaas airport ku gashay, haa.
Waayahay, marka sida xogta Cabdikhadar oo aad ku hesheen, see yihiin hadda ayaan iyo ayaan Subcis iyo gabadha yar ee ay dhashay ee dhaawacu soo gaadhay?
Ayaan sida la sheegaya xabadda ugu culus lugaha kaga taallaa oo bowdyaha kaga taallaa. Markaa sida la ii sheegay lug baa jaban, xabado kalena way ku yaalaan, laakiin dhaawaceeda ugu culus waa labada lugood weeyaan. Laakiin gabadha yartaa sida la ii sheegay dhaawaceeda waa iska fudud yahay iyada.
Waayahay Cabdikhadar, adiyo Juweyriye dabcan walaalaad tihiin, laba walaalaa idinkala dhashay miya?
Haa, laba walaala kala dhashay, adeerkay waa dhalay, aabahay ka weyn.
Aabaha daadii ka weyneyd baa dhashay.
Haa.
Waayahay, waa idinka tacsiynaya adiga iyo guud ahaanba faamilka dhibkaasi xanuunka badan ee idin soo gaaray. Bal waxaad ii sheegtaa dadkii ehelka ah marka xaaladoodu maxay ku sugan tahay hadda?
Wallahi de Nuur, waa dareemi kartaa geeri si qaflaa ku timid oon lagu talagelin. De inkastoo geeridu ay nagu qoran tahay, qofna uusan ka baxsan karin, haddana dee geeri la filayay maysan ahayn oo geeri si qaflaa ku timid bay ahayd. Geeridu haba dhacday, haddana waxaa dee xanuun laa sii noqotay meel international airport ah oo laga duulayo oo dowladda gacanta ku hayso, meelaha yani la dhihi karo meelaha amniga dowladda meelaha ugu adag in qof lagu toogto, weliba qof maha, weliba qof xildhibaan ah oo haddana guddiga fulinta waddanka ku jira, haddana in lagu toogto oo weli si public loo toogto, yani waxaa la dhihi karaa waa arrin yani dhibaatadeeda leh, yani saameyn waxay ku yeelan kartaa xataa shacab weynaha, maha faamilka besta. Yani meesha waxay ku tusinaysaa systemka meesha ka jira iyo qaabka uu yahay iyo meesha yani inaan dee laisku aamini karin airportka dadka lagu laynayo. Yani maxaad moodaa magaalada kalena. Marka waxa ugu dhib badan yani dadkana sii yaabiyey ama ka sii yaabana waxay tahay qof xildhibaana oo haddana guddiga fulinta dowladda ku jira ee xisbiga waddanka haystay in lagu toogto airport internationalka ee publica in lagu toogto. Yani waa arrinta ilaa hadda aan qaban la'anay weeyaan. Gabadha haba dhimato, laakiin waxaa nooga sii xanuun badan oo naga darin geerideeda sida loo toogtay iyo meesha lagu toogtaa nooga sii daran.
Waayahay, Juweyriye intaad ka wareyso, Cabdikhadarow, maxay qaban jirtay waayadii ugu dambeysay? Inkastoo ay baarlamaanka deegaanka ka mid ahayd, haddana shaqooyinka kale ee ay qabanaysay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi Juweyriye horta qof waxay ahayd iska activities bay iska ahayd.
Markii laga yimaado xubinka baarlamaanka ahayd iyo guddiga fulinta ahayd. Tan labaad, qof ganacsadaa bay ahayd oo iskuul ku lahayd meesha. Midda labaadna hay-ad bay ka shaqayn jirtay oo ay ka ahayd qofka labaad ee waddanka yay ka ahayd. Markaa ganacsadana way ahayd, dadka civil society u shaqeeyana way ahayd, dee qof politician dowladda ku jirana way ahayd.
Waayahay, meeqa carruur ay ka tagtay oo faamilka ay ka tagtay iyadu shaksiyan maxay ka kooban yihiin?
Caruurta ay ka tagtay waxaan filayaa waa saddex ama afar meelaha weeyaan.
Waayahay, dowladda deegaanka Soomaalidu qaabka ay uga hadashay dilka iyo dhacdadaas xanuunka badan ee garoonka galabta ka dhacday ee Juweeriyana ay ku baxday, dadkaa kale ee maaragtay ayaan ay ka mid tahay iyo gabadheedu ay ka mid yihiinna ay ku dhaawacmeen, qaabka dowladdu uga hadashay sideed u arkayseen?
Wallahi horta anagu dowladda baaritaankeeda ka hor dhici mayno oo hadda waxba kasii hor dhici mayno. Kuley madaxweynuhu qoraal buu ka sameeyey oon caawa arkay, si iska caadiyaba uga hadlay oo aan saasii ahayn, walow yidhi de aas qaran baa loo sameynayaa. Dee hadda anagu yacnihii wuxuu ka yidhi iyo aas qarankeedii iyo howlahaasi, kol haddii gabadh dhimato ay baxday, wax weyn oo ay hadda noo taraysa ma laha. Laakiin sidii looga hadlay waxaan u arkayay qaab yacnihii maqaamkeedii ka hooseeya inuu uga hadlay yaan u jeeday madaxweynaha, ama yacni ninkii ka hadlayay TV-ga dowladda hadlay, wasiirka faafinta qaabka uga hadlay, yacni meeqaamkii ay ahayd iyo sidii loo dilay iyo meeshii lagu dilay si ka hooseysa inay uga hadlayeen baan kolley u arkayna anagu.
Waaye, askariga gabadha dilay waa askari Ethoobiyaana, sidaad sheegtay guduhu ku dilay, weliba waa dhaawac tiray, kadib ugu dambeyn gacantaa lagu soo dhigay. Haddii aad tihiin idinku ehelkii, maxaad dalbanaysaan marka in askarigaasi tallaabo noocea laga qaado?
Wallahi de anagu ehel gabadha waxaan codsanaynaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, oo anagu sharciga kama boodsanin waddanka u yaala iyo waddanka kale kama boodsanin oo waan hoos joognaa. Marka anagu markaas waxaan codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa, askariga in la mariyo oo wixii sharciga waddanku ka qaba in la mariyo markaas codsanaynaa. Laakiin haddana saasay tahay, de waa iska taqaanaa xaaladda waddanka, waad og tahay. Marka waan fiirin doonaa wixii kasoo baxa.
Waayahay, xaggay ku sugan yihiin gabadha hooyadeed iyo aabaheed?
Gabadha hooyadeed iyo aabaheedba waxay joogaan, gabadha hooyadeed way xanuunsan tahay, waxay taallaa Addis Ababa ay ku xanuunsan tahay, kansar baa haya sida la ii sheegay, xanuun baa haya. Aabaheed sidoo kale waa nin waayeelo caadaho, wuxuu joogaa Jigjigisna joogaa. Sidoo kale sida wararku ii xaqiijiyeen ee la ii sheegay, gabadha gabadh iyada ka yareeda walaasheed ahayd, waxaa la ii sheegay markii arrintu dhacday inay kooma ku jirto, ilaa haddana ay kooma ku jirtaa la ii sheegay, ay xanuunsatay.
Oo macnaha iyadu Jigjigay markaa ku sugnayd miyaa gabadha yari?
Jigjigay ku sugnayd, haa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariinood u diri lahayd marka dhinaca dowladda iyo maaragtay hay-adaha kala duwan ee deegaanka?
Wallahi dhinaca dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka, de anugu keliya maanta waxaan codsan karno ama aan dhihi karno waxay tahay uun marxuumadaa la dilay ee sida xaqdarradaa lagu dilay ee weliba la toogtay, wala dhihi kara waa lagu shiish bartay, waa lagu toog bartay, in yacni qofkii dilay cadaaladda loo horkeeno baan codsanayna anagu.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdikhadar walaal, waa ku mahad celinayaa. Samir iyo iimaan baan idin rajaynayaa guud ahaan faamilka, si gaara maaragtay caa'ilada hoose, si guudna shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaan waxaan u rajaynayaa samir iyo iimaan. Walaasheenna waxaa u rajaynayaa in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Aad mahadsantahay walaala mudan.
Waayo daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan kooban oo aan la lahaa Cabdikhadar oo la dhashay ama ay ilma adeer yihiin, Allah u naxariistee, marxuumad Juweyriya Subcis ama xildhibaanad Juweyriye Subcis oo galabta dil bareera uu askari Etoobiyaan ugu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.